Kalfadhiga golaha guurtida ayaa la xidhiidha warqadu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu qoray golahaasi. Warqadaasi oo nuxurkeedu ahaa inaanay doorashada golaha wakiiladu qabsoomi karin 29-ka bisha saddexaad ee sanadkani, oo ay ahayd wakhtigii loogu talagalay in doorashada golaha wakiiladu ay qabsoonto. Isagoo madaxweynuhu sheegay in warqadu ka helay guddida doorashooyinka qaranku ay ku sheegeen inaanay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba wakhtigaasi lagu qaban karin doorashada. Waxaanu madaxweyne Biixi ka codsaday in doorashada golaha wakiiladu ay qabsoomi doonto isla bisha Oktoobar ee sanadkan aynu ku jirno, isagoo sheegay in muddadaasi 6da bilood ah ee doorashada lagu kordhin doono lagu qabsan doono howlo muhiim ah oo la xidhiidha sidii wakhtigaasi loogu dhammaystiri lahaa. Haddaba, sida telefishinka Horn Cable TV uu u sheegeen ilo xogogaal oo u dhuundaloolo golaha guurtida Somaliland, waxaa lagu go'aamin doonaa muddo kordhintaasi golaha wakiilada maalinta Sabtida ah kalfadhiga ay yeelan doonaan golaha guurtidu. Golaha wakiilada Somaliland ayaa la doortay sanadkii 2005-tii, 15-kii bishii sagaalaad ayaa muddada xilka ay hayaan waxa uu noqonayaa muddo 14 sano ah. Golahani ayaa kusoo gaadhay muddada intaasi la eg muddo kordhimo isdaba jooga oo dhammaantood ay sameynayeen xukuumadihii xisbiga Kulmiye ee mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo lasoo bilaabay sanadkii 2010-kii muddo kordhintii ugu horreysay ee loo sameeyo golaha wakiilada. Ilaa haatan mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ah xukuumadda Kulmiye uu ka codsanayo in isla sanadkan gudihiisa ay ku qabsoonto doorashada golaha wakiilada oo muddo kordhin 6 bilood ah loo sameeyo. Wakhtiga dheeriga ku ah golaha wakiilada ayaa noqonaya muddo 9 sannadood ah, ilaa haatanna la garanaynin muddada ay qabsoomi doonto doorashadoodu. Doorashooyinka golayaasha wakiilada ayaa noqday qaar ilaa haatan Somaliland tahli kari laadahay inay maareyso xilligooda doorashada, iyadoo bulshada kala duwanna dalku cabashooyin xoog leh ay ka qabaan fadhiidnimada golaha wakiilada Somaliland oo saameyn xoogle ku yeeshay noloshooda dhaqandhaqaale. Qabashada doorashooyinka ayaa waxaa haatan ka taagan khilaaf xoogan oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, waxaana khilaafkaasi markii ugu horeysay uu gaadhay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ganafka ku dhuftay inay dhexdhexaadin ka galaan khilaafka xukuumadda madaxweyne Biixi ee dhinaca doorashooyinka, kaasi oo salka ku haya in la bedelo xubnaha guddida doorashooyinka oo wakhtigooda uu ku dhan yahay dabayaaqada isla sanadkan 2019-ka. Balse rajada ah doorashooyin Somaliland ka dhaca ayaa la filayaa inay noqon karaan bartamaha sanadka 2020-ka, waa haddii lagu heshiiyo khilaafyada kala duwan ee haatan taagan, kuwaasi oo jiitan xoogan geliyey qabashada doorashooyinkaasi. Balse waxaa go'aamin doona wakhtiga rasmiga ah ee doorashadaasi qabsoomi doonto kalfadhiga golaha guurtida ee aan caadiga ahayn ay yeeshaan maalinta Sabtida ah. Somaliland ayaa looga bartay doorashooyin hanaan wanaagsan, diiwaangelin iyo in dadweynuhu ay go'aamiyaan doorashooyinka ayaa wakhtigaasi dib u gurasho badani waxa uu ku yimid doorashooyinkii kala duwanaa ee ay Somaliland kusoo caanamaashay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo hanaanka doorashada uu ahaa dariiqa keliya ee beesha caalamka ay uga iibinayso inay jirto Somaliland xornimo dhinaca doorashooyinka iyo hanaan wanaagsan oo dowladnimo. Maxamed Cabdi Ligon, Cable TV, Hargeysa.